Dagaal xooggan oo la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan ayaa ka socda deegaan weynaha Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo maanta ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Wararka halkaas aynu ka helayno ayaa sheegaya in maqribnimadii caawa dagaal soo bilowday ilaa iyo hadda uu socdo, islamarkaana aanan la ogeyn cidda uu u dhexeeyo, maadaama maanta dagaal halkaasi ka dhaxay uu u dhexeeyey maamulka deegaanka lambar 50 iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen. Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya dagaalkan ayaa sheegaya in dadka deegaanka maqribnimadii caawa lagu wargeliyey in deegaankan ay ku soo wajahan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxaase la wariyey dhinaca kale in weerar lagu soo yahay deegaankan, kaasi oo ka imaanaya maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga cidda weerarka ku haysa deegaankan, dagaalamayaasha Shabaab misna maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolkaasi. Ciidamada deegaanka ee Muuri ayaa difaac xooggan muujinaya, kuwaas oo iyagana ridaya hubka culus, iyadoo dhinaca kale kooxda soo weerartay deegaanka aanan la ogeyn waxa ay yihiin. Dadka shacabka ah ayaa dareemaya cabsi xooggan, waxaana dad goobjoogayaal ah oo aynu xidhiirro kala duwan la sameynay ay xaqiijinayaan in rasaasta xaafadaha layskula galay, sidoo kalena ay dhacayaan hubka culus oo ay labada dhinac adeegsanayaan. Deegaankan oo ka mid ah kuwa inta badan laysku haysto, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ay ku wajahayaan dadka, ayaa xilligan waxaa muuqata in uu khalalaase lugaha la galay, taasi oo u dhexaysa dadka deggan deegaankan iyo maamulka lambar 50 oo isagana dadka ka soo jeeda Muuri ay ku tilmaameen inuu duulaan ku yahay Muuri iyo tuulooyinka kale ee hoostaga. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaankaasi Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay tahay xilli habeen ah. Dadka deegaanka ayaana soo warinaya inuu jiro khasaare kala duwan, laakiin ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin.